Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo daclad baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Waxaan idiin wadaa warbixinno fara badan oo weliba xaqiiqooyin dhaba. Waxaa ka mid ah dowladda Puntland ayaa 20,000 oo doolarka Maraykanka ah ku bixisay sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa maxaabiistii gacan ku dhiglayaasha ahaa, kuwaas oo kal hore lagu xukumay dil togasho ah, hase ahaatee ka baxsaday xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo. Qayb ka mida lacagtii waa la guddoonsiiyey. Haddaba waxaan rabaa warbixin xasaasiya aan gadaal ka helay: imise ayay ahaayeen maxaabiista, imise ayaase gacanta lagu soo dhigay hadeerto? Waan idinka dabageyn doonaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa keligi taliye, waa macangagii weynaa Muuse Biixi, waa horgalka weyn ee gacanta ku haya maleeshiyaadka ama maamulka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa soo socda. Waxa uuna ku soo wajahan yahay magaalada Oog. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayuu wataa. Waxaan rabaa muuqaalkiisa inaan idinla wadaago, halka uu marayana inaan idinla wadaago. Waa sidii caadada ahayd, waa fashilaadii argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Meel kasta ay marayaan, ay wax keenaanba, waxaan jecelahay inaan la wadaago ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ee ku sugan furimaha hore. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay magaalada Muqdisho oo laysugu soo bannaan baxay. Mudaharaad ayaa ka dhacay, taas oo lagaga cabanayo shiidka iyo bisaaradda ka jirta iyo weliba hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo aflagaada ku ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Iyadana waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dhehlan, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose idinka ayaa iska leh oo aad nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Haddaba intaanan u gudagelin, fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad like-ta aad noogu dadaashaan, waayo like-tu meel fara badan ayay gaadhsiinaysaa. Haddii aad awoodana sii share garee oo la wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Sharaf iyo karaamo iyo cisi korkiina ha ahaato. Kusoo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, dowladda Puntland ayaa lacago guddoonsiisay dadkii soo sheegay halka ay ku sugan yihiin gacan ku-dhiglayaashii ka baxsaday xabsiga weyn ee gudaha magaalada Gaalkacyo. Marka koowaad aan ku horeeyo, aan idinka dabageeyo xogta aan soo helay. Maxaabiistu waxa ay ahaayeen 12 maxbuus, weliba qaybtood ay ugu dardaran yihiin ama gacan ku dhiglayaal halisa oo khatara, kuwaas oo weliba lagu xukumay dil toogasho ah. Hase ahaatee waxaa gacanta lagu soo dhigay sagaal ka mid ah, waxaa dhiman saddex maxbuus keliya. Hase ahaatee dowladda Puntland ayaa duldhigtay 20,000 oo dolarka Maraykanka ah cidda soo sheegta halka ay ku sugan yihiin. Hase ahaatee qaybo ka mida bulshada ayaa lacagtaas la guddoonsiiyey kadib markii gacanta lagu soo dhigay qaybo ka mid ah maxaabiista. Runtii wax sahlan maaha 12 maxbuus oo baxsaday in sagaal ka mid ah gacanta lagu soo dhigo. Runtii taasi waxa ay bogaadin u tahay ciidamada laamaha ammaanka ama ciidamada sirdoonka ama ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee dowladda Puntland, kuwaas oo kaashanaya shacabka, ugu dambeenna gacanta ku soo dhigay. 12 sagaal ka jar, saddex maxbuus keliya ayaa dhiman, saddexdaana gacanta ayaa lagu soo dhigaya. Isku soo wada duuduub, tani waxa ay tusaale u tahay maxaabiista kale ee ku jira xabsiyada Puntland inaysan meelnaba aysan ku badbaadeen, haddii ay baxsadaan, haddii laba sii daayaba ama haddii ay fakadaanba, in gacanta lagu soo dhigayo, meel kasta iyo god kasta ay galaanna in laga soo saarayo. Aanu ka gudubno, usoo laabanno keligii taliye Muuse Biixi. Wuu soo socdaa, waxa uuna ku soo socdaa furimaha hore ee ay ku sugan yihiin waxa ay ugu yeedhaan ciidamada qaranka, laakiinse ah maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ee magaalada Oog ayuu usoo socdaa. Marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano. Waa Muuse Biixi oo ku soo wajahan magaalada Oog.
Waxa uu soo dhaafay oo uu soo maray magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Berbera. Hase ahaatee khudbado ayuu halkaas u jeediyey, shacabkii ku soo dhoweeyey, hase ahaatee wuu ka soo dhaqaaqay. Waxa taargadkiisu uu yahay halka ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka uu ka arrimiyo ama ciidamada maleeshiyaadka Somaliland ee magaalada Oog. Muuse ilaa iyo Qorilugud ayuu soconayaa. Haddaba runtii halkaas jaanis ayaa uga bannaan ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ama ciidamada milatariga daraawiishta maamulka SSC Khaatumo. Maanta jaanis ayay haystaan. Hase ahaatee aniga oo Dalxa ah iyo kaliga taliya Muuse Biixi Oog marka uu yimaado, anna waxaan idiin ballanqaadayaa inaan ku suganahay magaalada Guumays oo ah taliska weyn ee ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC, weliba halka dhistinka uu uga xidhan yahay ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Muusow waa ino iyo halka. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay magaalada Muqdisho oo ah madaxa ama caasimadda looga arrimiyo Soomaaliya. Albaabada ayay isku garaacaysaa, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Maanta dadku waa wada isku laybal Muqdisho, marka laga reebo calooloweynta ama kuwa shacabka dhiigooda miirtay, cashuurtooda qaata, ku raaxaysta, ku tunta, welibana ku baashaala. Marka laga reebo inta kale dadka beerta ayay wada galeen. Muuqaaladan aynu wada daawan.
Shaqaalihiio idil waa kuwaanaa, sidaanaan u wada fadhinaa, waa kuwaana saanaan baagumuddu u nahay. Farsamo mid aan nugu jirna male, farsamo nooc walba waan naqaanaa. Marka hadda waa kaasaa, saanaan baagumuddu u nahay, waa ujeediin. Dawladda waxaan ku codsanaynaa micnaha inay shaqana siiso.
Shaqadayna dhinac walba maaragtay qolo ajaanib.
Xasanow, aaway dabaqyadii aad sheegaysay, dhismayaashii ka socday Muqdisho aaway? Dhammaan dadkani waxa ay u badan yihiin dadkii injineerada ahaa, muruq maalatada ahaa, guryaha la dhisayo, wastaada hadday yihiin, qaldowle hadday yihiin, kuuliyaal hadday yihiin, iyo dhammaan dadkii kale ee iska masaakiinta ahaa ee ka xamaalan jiray gudaha magaalada Muqdisho. Aawa dabaqyadii? Mise dabaqyo aad leedahay baa jiro aanu ognahayoo, laakiin kuwaas laftigooda cidda ayaad u diraysaa oo aad leedahay ka shaqeeya. Isku soo wada duuduub, halkii u xumeed ayay maraysaa magaalada Muqdisho. Hase ahaatee dhallinyaradan ayaa ka cadhooday hadalkii ka soo yeeray maalinimadii doraata ahayd madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo weliba gaf weyn ku ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka gudihiisa. Xasan Sheekh Maxamuudow, sanad kasta imise arday ayaa jaamacada ka baxa oo bilaa shaqa? Shahaadooyinkii way wada haystaan, halkay ka shaqeeyaan? Xafiisyadii dowladda tolkaabaad geyseen, mid walbaaba tolkii in adeerkii ayuu kaxeeyey, ayuu geeyey. Cid walba ha ka soo jeedaan, anigu ma jecli inaan qabiilada magacaabo ama aan si gooniya personal attack aan u sameeyo, laakiinse dhammaan madaxda ka shaqaysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mid walbaba in adeerkii mid isku qabiil yihiin ayuu geeyey meeshii. Mid baadiye laga keenay aan waxba garanayn, 3 cisho wax la tustusay ayaa la geeyey. Kii shahaadooyinka watay, jaamacadaha ka soo qalin jabiyey, wax soo bartayna waa shaqa la'aan suuqu wareegaya. Hase ahaatee dhallinyaradaas kaama mudnayn, Xasanow, inaad aflagaado si toosa aad ugu geysato. Waxay ahayd xataa haddii aadan shaqo aadan siinayn inaad niyadda aad u dhisto. Qofka dhallinyarada ah ee wax soo bartay marka uu arko wixii uu intaas oo sano uu ku tabcayay oo soo baranayay, waalidkiina ku tabcayay, qarashaad kaga baxay, hadhowta markii uu soo dhammeeyey meel uu ka shaqeeyo marka uu waayo, dhibaatada ay leedahay waad og tahay, Xasan Sheikho. Waxay ahayd inaad niyadda aad u dhisto, waxay ahayd inaad shaqo aad la raadiso, waxay ahayd inaad barnaamijyo maalgelineed xitaa aad u samayso, xataa waxay ahayd dowladdu inay lacago ay daymiso, bil walbaana ay iska soo celiyaan. Xasan Shiikhow, ma shirkadaha yaryar, xawaaladaha ayaad ka liidataa dadka danyarta lacagta daymiya, bil kastana in yar ka goosta? Kuwa miyaad ka liidataa? Waa maya. Bil kasta intaas oo milyan ama bilyan ayaa soo gala dowladda federaalka Soomaaliya, haddii ay tahay mushaharka baarlamaanka, ta ciidamada qaybo ka mida, inkastoo aanu ognahay ciidamada inaysan mushaharba aysan qaadanba. Beesha caalamku waxay keenaan deeqaha Xaggee la geliyaa? Xaggeese lagu shubaa? Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.